Laba caruur ah ayaa ku geeriyootay dab xooggan oo ka kacay guri ay degganaayeen oo ku yaala xaafad lagu magacaabo Daami oo ka tirsan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dad ku sugan xaafadda Daami ayaa waxay sheegeen in dabka uu socday dhowr daqiiqo, islamarkaana caruurta ku geeriyootay da-doodu kala ahayd 6 jir iyo 4 jir, halka laba caruur oo kalena laga soo badbaadiyey dabka. Ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa goor dambe gaadhay goobta uu dabka ka kacay, iyagoona halkaas ka qaaday meydka labada caruur ee geeriyootay, iyagoona sheegay inay ku guuleysteen daminta dabkaas oo ahaa mid xoogan. Sidoo kale saraakiisha ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa waxay sheegeen inay wadaan baadhitaano ku aadan sababta keentay in dabkaas uu ka kaco guri ay ku sugnaayeen caruurta oo ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.